Maanta waxaan idiin wadaa buug caan ah lana yidhaahdo The 48 Laws of Power. Buuggan isaga ah waa buug runtii aada u faafay. Haddii aad qof wax damacsan tahay ood u sheegto oo uu dhaha wax suuragala ma ahan, waxba ha la sii doodin. Wax inaad la doodo micno kuma samaynayso. Waxaa lagaa doonaya waxa weeyaan inaad inta baxdo aada hawsha ayada u qumto, maalinkii hawsha ayada aad ka faraxalato ood ku guulaysato. Xeerka saddexaad ee cajiibka ah ee buuggan ku qoran waxa weeyaan, haddaad cid taageero weydiisanayso, taageerada ayada ahayd ciddaa weydiisanayso ayada danteeda ha ka dhex aragto. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Ila Akhri. Maanta waxaan idiin wadaa buug caan ah lana yidhaahdo The 48 Laws of Power. Buuggan isaga ah waa buug runtii aada u faafay, waxaana uu af Soomaali ku noqonayaa 48-ka xeer ee awoodda. Macnihiisa af Soomaaliga sidaasuu noqonaya. Buugga haddaad akhriso, runtii waxaad is leedahay buuggan shaydaan miyaa qayb ku lahaa in la qoro, sababtoo ah xeerarka uu ninka sheegaya ama qawaaniinta uu sheegayo waa qawaaniin tilmaamayso sida dadka looga faa'iideysto, istiqlaal loogu sameeyo, manipulation loogu sameeyo, sida dadka loogu ciyaaro si dantaada looga gaaro ayuu buugga inta badan ka hadlaya. Waana buug loo adeegsan karaa ka mujtamacaad ahaan markii la wajahayo iyo ka qof ahaan markii la wajahayo labadaba. Buuggan isaga ah wax badan oo ku jiro xeerarkaas ka mid ah diintanada iyo dhaqankanaga iyo mabaadi'danada Soomaaliyeed ay ka hor imaanayaan iyo Islaamka labadaba ah. Sidaa daraaddeed wax walba ku jiro ma qaadan karno, mana ku talinayo runtii qof dhalinyaro ah oo aanan diintiisa si fiican u aqoonin in uu buuggan isaga akhriyo, sababaha aan sheegay awgeed. Intaa markii aan kasoo tago, buugga luqado badan ayuu ku qoran yahay. English baa marka hore lagu qoray, waxaana qoran in la yihahdo Robert Greene. Waxa uuna ku qoran yahay af Carabi, sidoo kale lagu turjumay af Carabiga. Ciwaankiisa aada ii soo jiitay, fiicanna, kana hadlaya xaqiiqada xeerarka meesha ku qoran. Waxaa la yidhahdaa Qawaacid Asatu 48, 48-da xeer ee dhaca. Dhaca waa laba nooc, mogtahay? Waa dhaca mid xeeladaysan iyo mid maaragta awood wax lagaaga qaata weeyaan. Buuggan marka si xeeladaysan dadka loo dhaca ayuu ka hadlayaa. Marka satwu bay u bixiyeen oo ah dhac af Carabiga markay ku turjumeen ciwaankiisa. Marka taasaa sax la dhihi karaa. Sidaas oo ay tahay haddana dee buugga waxaa ku qoran xeerar iyo qawaacid fiican oo maaragtay diinteena lala jaan qaadi karo. Kuwa ayaan maanta doonaya, walaalayaal, saaxiibayaal, in idinkala wadaago sagaal aad naftaada ku dabaqi karto si aad u horumariso, isuna horumariso, ood maaragtay u noqoto qof waxgal ah, naftiisa anfaco, dadka ku xeeranna anfaco. Xeerka koowaad waxa weeyaan, waxa uu leeyahay isa soo bandhig. Dadku waa tiro badan yihiin. Dadkaa tirada badan haddaad iskaga dhex jirto oo aadan adiga isa soo bandhigin waxaad qabatay, waxaad ku fiican tahay, cid kusoo raadinaysa ma lahan. Adaa lagaa rabaa marka waxaad ku fiican tahay, waxaad maaragtay ku wanaagsan tahay iyo waxaad qaban karto iyo wixii tayo ama skills ama talent ama maharaad aad leedahay. Adaa lagaa rabaa inaad soo bandhigto, dadkan aad u soo bandhigto, ka iibiso. Ficil iyo hadal labadabana waa inaad kusoo bandhigto. Horey buug aan usoo bandhigay channelkan oo ka mid ah buugaagtii aan kusoo bandhigay barnaamijkan Ila Akhri ayaa jiro oo ahaa Show Your Work, shaqadaada soo bandhig. Buugga isaga ah ayaa qodobkan si fiican uga hadlaya. Marka waxba kusii dheeraan maayo, muuqaalka asaga dhinacan ayuu kasoo baxay, aad heli kartaa, aadna daawan karaysaa. Taa markii aan ka gudbo qodobka isaga ama xeerka isaga, xeerka labaad waxa uu leeyahay wax walba waxa ay ku xiran yihiin sumcadaada ee sumcadaada ilaasho, sumcadda naftaada ku ilaali buu leeyahay. Sidaa daraaddeed dhalinyarada waxaan kula talinayaa inay iska ilaaliyaan arrinta ayada ah, aadna ku kadsoomin caanimada degdega ah, laakiin hadhowdii mustaqbalkaaga oo dhan dib kuu dhigi karto. Taa ka sokow, xataa akhlaaqiyan wax walba oo diinteena iyo akhlaaqda iyo maaragtay dhaqanka kasoo horjeeda waa inaad ka fogaato oo aada iska ilaaliso oo aadan u bareerin wax nooca ah adoo caanimo raadinaya. Sababtoo ah annaga hadafka aan noloshan u joogno ma aha inaan caan baxno, ma aha inaan maaragta dadkuna sheeg sheegaan, ma aha inaan dadka qof dadka dhan ay daawadaan aan noqono. Hadafka annaga Ilaahay uu inoo sheegay waxa weeyaan inaan Ilaahay caabudno, wuxuu raalli ka yahayna aan sameyno, wuxuu uusan raalli ka ahayna aanan sameynin. Sidaa daraaddeed adiga adoonba buuggan uu kuu sheegin iyo nimankan gaalada ah la midka ah aysanba noo sheegin inaan maaragtay sumcad un aan ilaashano, waxaa muhiim ah sidoo kale inaan ku xisaabtamo aakhiradeenina. Aakhiradana wax walba oo maaragtay sumcadaada ilaalinayo, aakhiradana waa ilaalinaya. Marka sumcadaada ilaasho. Xeerka saddexaad ee cajiibka ah ee buuggan ku qoran waxa weeyaan, waxa uu leeyahay qoraagu conceal your intentions, niyadaada ha soo bandhigin, waxa qalbigaaga ku jiro ha soo bandhigin. Sabab?
Hadda waataan lahayn isa soo bandhigo, maaragtay, la wadaag dadka wixii aad ku fiicneed. Waa anaga lahayne, maxaa keenana sidaan idhaahno? Tan waxaan ka hadlaynaa mustaqbalka, waxa aad samayn doonto iyo markaad dadka la tacaamulayso waxa aad rabto, labadaba ha soo bandhigin. Mustaqbalka qorshayaashaada iyo maaragtay wixii aad ku haminayso ka shaqee, dadku hadhow ha arkaan guushaada iyo maaragtay iyo horumarkaaga, laakiin cidina qorshayaashaada hala wadaagin. Taa waa mid. Midda labaad, dadkanit aad la dhaqmaysa ee bini aadanka ah inta badan waxay u badan yihiin inay adiga kaa faa'iidaystaan. Dad doonaya yaa laga yaabaa oo badan baa jira, gaar ahaan dadka maarata ganacsatada iyo wax la midka. Tusaalahaan haddaan usoo qaadan oo kale, dukaan haddaad soo gasho oo aad rabto inaad mobile ka gadato dukaanka isaga ah, mobilka isaga ah hadduu qiimo joogo yar, laakiin aad u sheegto qofkii dukaanka mobilka ku iibinayay lacagta aad haysato, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho mobilka intaasuu jooga. Yani dukaankii baad soo gashay, waxaa tiri, "Niya, $150 baan wataaye, taleefankaanaytana weligay ku hamin jire, ma iga iibinaysa?" Wuxuu ku leeyahay, "Taleefanka $150 buu joogaaye, qaado, waad iibsan karaysaa." Already waxaad u sheegtay qofkan wixii adiga jeebkaaga ku jiray iyo wixii aad damacsanayd oo niyadaada ku jiro ah mobilka inaad jeceshood rabto iyo intii qarash ah aad heshay, labadaba waad u sheegtay qofka, waad isu bandhigtay, waad isu balliqday la dhihi karaa. Marka wuxuu isku dayay lacagta ayada inuu kaa qaado. Laga yaabo in taleefankaas oo, maxaa la yidhaahdaa, $100 uu iibinayo dadka qaarkii uu ka iibinayo. Sidaa daraaddeed qofka looma sheego wixii niyadaada ku jiro. Tusaalahaan oo kale, cagsigii taas haddii aad samayso oo aad dhahdo markaad dukaanka soo gasha, aad tidhahda, "Niyahow, taleefankaanaan rabaa, ku ka fiican oo asaga aan jeclahaana jiro, laakiin hadda ma awoodo eh, waxaa weeyaan, maxaa la dhahaa, mana iibisid adige, taleefankaan niyahow meeqaad iga siinaysaa?" Waxaa laga yaabaa inuu kuu sheegay qiimaha caadiga ah, uuna weliba kula gorgortamo oo wax ka sii reebo. Marka weliga niyadaada waxa ku jiro ha soo bandhigin. Noloshaada ku dabaq barnaamijka isaga ah ama conceal your, maxaa la dhahaa, intentions. Dhinaca kale haddaan fiirino diinteenna, maxay arrintan ka leedahay ama qaanuunkan ah conceal your intentions? Nabiga sal alla alay wasalam xadiid laga soo wariyaa jiro, qaar way dacfinayaan culummada, qaarna waa saxiix ayay leeyihiin, oo Al-Albani ayaa kamid dadka ku sheegaya xadiidkan isaga saxiix. Xadiidka waxa uu leeyahay: "Istaciinuu calaa injaaxi alxawaa'ij bilkitmaan, fa ina kula dii nicmatin maxsuud." Yacni kaalmayso inaad qariso xaajadaada. Maxaa sidaa loo sameynaya, saa loo leeyahay? Sababtoo ah kula dii nicmatin maxsuud, qof walba oo nimco haysto cid xasdayso ayaa jiri karta. Marka qaanuunkan isaga ee xadiidka isaga ayuu la jaan qaadaya, waana qaanuun aan adeegsan karno ka ummad ahaan iyo ka dowlad ahaan markii aan cadowgeena iska dhicinayno, iyo sidoo kaleeto ka qof ahaan markii aan dadka kale la falgalayno. Xeerka xiga ee afraad, walaalayaal, saaxiibayaal, qoraagu waxa uu leeyahay: ficilkaaga ku guuleyso ee murankaaga ha ku guuleysanin. Haddaad ku guuleysato muran, qof haddaad murantaan, waxaad adiga aaminsan tahay iyo wuxuu asaga aaminsan yahay oo aad ka guuleysato, wax aad ka faa'iidaysa ma jiraan aanan ahayn qofka inuu cadaawad kuu qaado. Laakiin dhinaca kale, haddii aad qof wax damacsan tahay ood u sheegto oo uu dhaha wax suuragala ma ahan, waxba ha la sii doodin. Wax inaad la doodo micno kuma samaynayso. Waxa lagaa doonaya waxa weeyaan inaad inta baxdo aad hawsha ayada u qumto, maalinkii hawsha ayada aad ka faraxalato ood ku guulaysato, inaad hadhowdii qofkaas isaga guusha ayada u arko. Tusaale waaqici aho aniga ugu dhacaan idiin sheegaya. Marka walaalayaal, hadda ka hor markii aan iskuulka dhameeyey, waxaan ka baxay macad diini ah oo aanan maaragtay maadooyinka cilmiga lagu dhigin. Waxaanan damcay inaan galo kuliyadda engineeringa. Nin saaxiibkay oo dadka igu dhawaa ah, ilaa haddana saaxiibkay qaali ah, ayaan ku idhi, "Niyahow, waxaan rabaa inaan kuliyadda engineeringa galo." Waxay igu yiri, "Adi ma riyoonaysaa? Macad diini baad ka baxday, iskuul adabi ee diini aad ka baxday, sidaad u gelaysaa, maxaa la yidhaahdaa, engineering?" Aniga ma lama sii doodan, baan isaga aamusay. Kadibna dadaalkii loo baahnaa ayaa la imid, xisaabtii iyo Englishkii iyo wixii loo baahnaa kuliyadda ayada ay rabtay baan diyaariyey. Imtixaanaan galay, waan ku baasay, kuliyaddiina waa laga aqbalay, waana dhameeyey. Maantana engineer ahaan baan ku shaqeeya. Sida daraaddeed marka saaxiibkay maanta ixtiraam ka badan kii uu waaliga ii hayay buu ii hayaa, sababtoo ah aniga waxaan ku guulaystay inaan ka dhabeeyo wixii asaga uu arkayay riyo maalmeed aanan suuragal ahayn. Marka adiga haddii aad wax damacsan tahay, ficilkaaga ha laga arko. Cidina ha isku mashquulin inaad ku qanciso in waxa ayaga kugu taageerto ama aad ku qanciso inaad awooddo waxa ayaga. Hadal waxba sheegi maayo. Waxaan u imaanaynaa xeerka xiga ee shanaad, walaalayaal. Xeerka xiga ee shanaad waxa uu leeyahay qoraagu: meel ama ka maqnow ama ka muuqo. Soomaalida hadal ay dhahdo micnaheeda ah ayuu xeerku ka dhigan yahay. Meel ama ka maqnow ama ka muuqo, Soomaalida waxay ula jeedaa ha ka badbadanin dadka.
Dadka inaad ka badbadato waad ku qiimo beelaysaa. Maxaad u baahan tahay marka adiga? Inaad muddo maqnaato, dadka inaad horta raad wanaagsan ooga tagto, raad wanaagsan intaad la joogto inaad ku yeelato. Hadhow markaad ka tagtana aad wax badan ka maqnaato, dadki markaa waa ku tixgelinayaan wanaagaaga ayna ka sheekeynayaan. Laakiin haddii aad ku badbadato oo mar kaste aad maaragtay aad ag taagan tahay, waa kiibaa la dhihi, kiibaa soo galay, waa la isfiirina, waa la aamusa, ma garat? Marka si aad u qiimo beelin, danahaaga ka shaqee oo ku mashquul. Sida horey aan u lahaa, afcaashaad ha hadasho. Adiga asan waxa lagaaga baahanya waxa weeyaan inaad intaad meel isku soo xirtay xilliyada qaar aad danahaaga iyo howlahaaga ka shaqeyso, hadhow ficilkaaga la arko. Marka dadka ka badbadnaanshahooda iyo kacag muuqashadooda iyo maaragta inaad xiriiriso inta badan wax micno badan ma sameynaysa. Waxa micno sameynaya waxa weeyaan inaad dadaasho ood noqoto qof isagana is anfaco, dadkiisana anfaco. Marka meel ama ka maqno ama ka muuqo, dadka ha ku badbadanin, danahaaga raaco. Markaad maqnaato maxaad helaysaa? Markaad maqnaato waxaad helaysaa haybadaada iyo maqaamkaaga ayaa kor u kacayo, dadkuna waa ku ixtiraamayaan. Ma aha cagsiga in dadka kacag dhawaanshahooda oo micno keeno. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa meeshan dhalinyarada jecel inay isla sawiraan dadka mas-uuliyiinta ah ama dadka culummada ah ama dadka waxgalka ah ee bulshada ka dhex muuqda, dadka jecel inay ka ag dhawaadaan ee maaragtay isku ag sawiraan ee maaragtay maanta dhan ku ag meereysto aan la hadlayaa. Adinkana waad noqon kartaa dadka ayaga meeshay gaareen baad gaari kartaa. Meeshan waxaan usii gudbaynaa xeerka lixaad oo asagana cajiib ah. Xeerkan lixaad wuxa uu leeyahay: cidinaha la jirsanin ee naftaada la jirso markasta. Dhalinyarada Soomaaliyeed cillad haysataa jirta oo ah inay juhdi badan iyo waqti badan oga lumo inay difaacaan siyaasi ama koox ama reer. Adiga waxa ku anfacaya waa inaad dantaada ka shaqayso. Dantaada ka shaqee, naftaadana loyal u noqo kuleeyahay. Naftaada daacad u noqo, cid kale daacad ha u noqonin. Okay, markaad naftaada daacad u noqoto ood horumariso ayaa dalkaaga iyo dadkaagana daacad u noqon karaysaa oo aad horumarin karaysaa. Laakiin inaad u xiiqda nin siyaasi ah ama koox ama cid kale, wax micno ay kuusoo kordhinayso ma jirto. Marka xeerkanna dhinacaas ayaa nooga faa'iidaysan karnaa isagana. Xeerka toddobaad waxa uu leeyahay: mararka qaar waxaa laga yaabaa taageero u baahato, cid inay ku taageerto. Inta badana dhalinyarada dadka mas-uuliyiinta siyaasiga ah ayay taageero ka raadiyaan, ama odayaasha ayaa taageero laga raadiyaa, soo ma ahan? Meeshan marka waxa uu ku leeyahay qoraagu, haddaad cid taageero weydiisanayso, taageerada ayada ahayd ciddaa weydiisanayso ayada danteeda ha ka dhex aragto. Yacni qofka taageerada uu ku siin lahaa hadduu dantiisa ka dhex arkin, wax taageera kuma siinaya, wuuna iska dhaafinaya. Sideed marka taa ku samayn kartaa? Waa xaalad kaste iyo adigaa yaqaan, adiga ayaa yaqaano. Laakiin waxaan tusaale usoo qaadan karaynaa in haddii qofkan aan ka rabo, tusaale ahaan oo kaleeto, inuu maanta igu kaalmeeyo dhaqaale, inaan u ballan qaado inaan berritoola dhaqaalahaas iyo ka badan baan u keeni karayo. Marka meesha dantiisa ayaan tusay. Laakiin haddaad dhahdo qofka taageer keliya, dantiisana uusan ka dhex arkin, haddii wax ku dhahaya dee boqolaal qof oo baahan baa jirto oo ila taageero u baahan, maxay adiga uga duwanta dadka ayaga? Xeerka sideedaad buug ka soo qaadanayna waxa uu leeyahay: af daboolan waa dahab. Aamuskaaga ha bato. Hadalkaaga hadduu bato, qaladaadkaagaa badanayo. Hadalkaaga hadduu bato, dhacdhacaagaa badanayo. Hadalkaaga hadduu bato, in lagu hoos laguu fiiriyo oo lagu yaso ayaa badanayso, waayo qaladkaaga ayaa batay. Marka Soomaalidana waxay dhahdaa meeshan af daboolan waa dahab. Marka taana waa muhim oo xeerkan isaga ah waxa uu la falgalaya xadiidkii nabiga ahaa sal Allahu aleyh wasalam: "Man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Qofkii mu'min ah ee Ilaahay iyo aakhare rumeeyey, ama ha iska aamuso ama khayr ha ku hadlo. Marka waxaan afka u kala hayno baraha bulshada dadka uga cayno, ama aan maaragta commentiga ku dhiigle aan u noqono dadka maaragta commentiga ku cayno, ama aan maaragtay dadka asxaabteena aan u xagxagana ma jirto. Xeerka ugu dambeeya, walaalayaal, ee aan buugga kasoo qaadanayno waxa weeyaan: ha isqaadqaadin ayuu qoraagu leeyahay. Waa xeerka sagaalaad ee ugu dambeeya. Haddii aad guulaysato oo aad maaragtay guul gaarto meesha aad ka shaqeynayso, tusaalahan oo kaleeto, ha isku day inaad noqoto qofka maaragtay wax walba yaqaana ee perfectionka ee maaragtay xataa madaxdiisa ka sara mari karo. Taa cadaawad badan ayay ku abuureysaa, dadkan xiqdi ayay ku qaadayaan. Ma fiicna ayuu leeyahay qoraagu. Waxa fiican waxa weeyaan in aad qof kaamilana maba jiraba, Ilahay unbaa kaamila, soo maha? Waxa muhimka marka waxa weeyaan inaad adiga aadan isfaanfaanin oo isbuunbuuninin. Dadka biniaadamka ma jeclo qofka isfaanfaaniya, isbuunbuuniya, isqaadqaade ee dhaho maxaa la yidhahdaa, saan ahay, kanaan ahay, waxaana samey, waxaana samey. Dadka biniaadamka ma jeclo, waa ka anfiriiraan, waa ka cararaan, waa ka tagaan. Marka taana si aad isaga ilaaliso waxa weeyaan waa muhim ayadana inaad ayagana ka fogaato. Marka xeerarka ayaga tahay, walaalayaal, ee aan sheegnay waxa weeyaan kuwo aad ka fogaanaysa iyo kuwo aad ku dhaqmaysa, labadaba ayay isugu jiraan. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inuu wax un idiin faa'iideeyey.
Intaan buug kale ku kulmi doono barnaamijkeena Ila Akhri, waa Cabdiweli Khaliif oo idinka codsanayo wixii talo iyo sixitaan iyo tusaaleyn ah inaad commentiga noogu dhaftaan. Aad baadna u mahadsantihiin daawashadiina, dhiirigelintiina iyo waliba sixi.
Macalinka Ilaahay khayr ha siiyo sida quruxda badan ee talooyinkaas qiimaha badan markasta uu noogu soo jeediyo. Anigoo idin soo gudbiyana waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad u dhagaysateen. Waxaan idinka codsanaya inaad subscribe saartaan, siina share garaysaan si dad badan uu sii gaaro, walaalo kalena ay uga sii faa'iidaystaan, anigana ay noogu noqoto dhiirigelin si aan usoo gudbino barnaamijyo cusub oo sidaan oo kale ah. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.